Dee horta qolo waliba political strategy guudna way leedahay, istaraatiijiya guudna way samaynaysaa. Masar mas-uul waxay ka tahay danaheeda. Danaheeda maxay u fulinaysaana cidna ma odhanayso. Haddii ay webiga Aabbaay doonayso inay ka weerari karto Belidoogle, way ka weeraraysaa, way ka weeraraysaa. Haddii ay cid kale u mari kartana, way u mari kartaa. Etoobiya danaheeda iyadaa laga rabaa in Etoobiya iyo Masaariduna labadooda dowladba waa laba dowladood oo mukhaabaraatiya ah, waa laba dowladood oo wardoon ku nool, wardoonka iyo macluumaadkiisa labaduba ku hawlgala ah ayay ku hawlgalaan. Marka waxaan qabaa inay labadaa qolo labadooduba ay tahay inay iska kaashan karaan, inay labadooduba wixii iyaga dantooda labada qolo qolo welibana ay fulinayso. Xaggan markaan anagu joogno ee dee aanu leenahay waxaana sameeya Etoobiya wuna saameeyaa, wixii Etoobiya Addis Ababa saameeya Jigjiga wuu saameeyaa. Sidaa daraaddeed faragelin ay Masar directly or that is not acceptable. Waxaan soo horjeed waxaan qabaa dadka Soomaaliya ee reer Soomaaliyana inayna yeelaynin, Xasan Sheekhna yeelaynin, dowladdiisuna yeelaynin, dowladda Soomaaliyana ayna marnaba yeelaynin in dowladda deegaanka Soomaalida laga weeraro, Soomaaliya laga soo weeraro. Waayo way og yihiin waxa soo horeeya ee la weeraraya waa deegaanka Soomaalida, waa Soomaali weeye waxa la weeraraya. Meesha ma joogaan Garte qoladii muxuu ahaa Kunaame iyo Walayto iyo Konso iyo Amaare iyo Oromo iyo Canfar iyo that's not waxa borderka jooga. Waxa joogaa waa ciidan Liyu Boliisa, waa wiilal Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ka kooban. Weliba Soomaaliya marka aynu ka hadlayno, iyadu qaab qabiil bayba malaha ciidamadeeda iyo beelaheedu u kala yaalaane, laakiin annaga markaan ka hadlayno ciidanka Liyu Boliiska Soomaaliya ee xuduudada ilaaliya, waxaan ka hadlaynaa ummadii Soomaaliyeed oo isku dhan, afarta beelajo meeshay doontaba ha ahaatee, ciidamo ka kooban oo Soomaaliyeed. Ciidamadaana in cidi wax yeesho ma qabo inay aaminsan yihiin. Su-aasha ugu dambeeyey ugaasku ii weydiinayey ee ku saabsanayd yani Etoobiya maanta xataa inay qirato inay dagaalka maanta lagu jabiyey oo Liyu Boliisku ay howlgalla ay sameeyeen iyo ciidamadii dowladda federaalka Etoobiya, ciidamadii hadda Etoobiya ee ugu dambeeyey ee howlgalka galay dee hadda unbay bilaabmeen, waayo ciidamadii federaalka Etoobiya ma jirto. Dagaalku hadduu sina ballaadhana dee dagaalka waa la soo gelayaayo, ciidanka Etoobiya wuu soo gelayaayo, isagoo wada jira buu dagaalka soo gelayaa. Macquul ma noqonayso ciidamada Liyu Boliiska keliya in lagu eego inay dagaalka kula jiraan urur caalamiyahoo international ahoo dagaalka maanta ayeed ku soo qaadeen laga qorsheynaya meele ka baxsan Jilib iyo Jamaame iyo Saakow iyo meelahan kale ee soke ama Bakool region. Marka ha Etoobiya wixii hadda ka dambeeya waa inay dagaalka soo wada gasho, Soomaalidana coordination lala sameeyo.
Soo qaaday weerar iyagoo Aata iyo Yeed jooga, hubka ay haystaanna aan ognahay. Ciidanka Etoobiya hubka waaweynaa watay maalinka dhowtana in Yeed iyo Aata maxaa loo geyn waayey oo wiilasha meeshan banka ah loogu celiyey, Aata loogu celiyey, iyagoo aan ognahay hub waaweyn oo nimankaas kooda xataa u dhimo mararka qaar inaysa haysan?
Halo.
Ma istaraatiiji xumaa?
War Nuur, miyaad miyaad is
Yaase qaadaya mas-uuliyadda maanta askarta iyo dhalinyaradii meesha ku dhimatay ee nimanku ay sawirada faraha badan ka soo qaadeen? Mas-uuliyadda yaa iskale? Ma talisxumaa meesha jirta? Ma komishineerka booliska iyo hogaanka nabadgelyada qaadaya? Ma generaalka iyo ninkii meesha joogay ee feejignaanta samayn waayey baa qaadaya? Yaa qaadayaan leeyahay mas-uuliyaddaas? Maxayse tahay sababta ciidamada federaalka uga horreyn waayeen kuwa deegaanka, maadaama iyagu mas-uul ka yihiin xuduudda? Waad mahadsantahay, adeer.
Waay, aad baa umahadsantah, Cabdirasaaq. Waxaan jeclahay, doctor, haddaad si fiican u maqasho, noqodgarayso su-aasha uu ku weydiiyey Cabdirasaaq.
Waan maqlaa.
Waayahay, Hanna ayaan jeclahay iyadana.
Su-aasha waan maqlaa, laakiin maadaama hadalku googo'ayo oo su-aalaha bargoodeen, su-aasha yareen hore gartay yaroo kooban oo jawaaba ma siiya intaan isla sugsugi lahaa si yaroo kooban.
Waay, soo dhow, soo dhowow. Marka hadday sidaas kuu fududahay, waay, soo dhowow.
Ciidamada federaalka Etoobiya mayna joogin xuduudka hadda deegaanka ah ee way ka maqan yihiin oo kor bay jireen. Waxa hadda jooga waa ciidanka Liyu Boliiska. Maalmahan unbay iyaga soo noqdeen. Wixii hadda ka dambeeyana dagaalka way la geli doonaan, waana la wada geli doonaa. Ciidamadeenuna ciidankeennu waa runtaa, waa laga yaabaa in mararka qaarkood laga hub fiican yahay, laakiin lagamana moraal fiicna, lagamana tiro badna, lagamana tayo fiicna, lagamana habaysna. Markaa baqdin ah maanta ciidankiina waa la weerari, Laydinka gacan sarrayn doonaa, nama hayso shacab iyo dowlad ahaanba, laakiin gaadmadu mararka walba way dhacdaa, dagaalkana waa iska sidiisa. Intayna laayeen, intay laayeen in ka badan baana laga laayay. Marka annagu kaaye ooyi mayno, iyagana ka dhigi mayno niman balaayo ah oo ciidanka iyaga laayay, laakiin waxaan noqon doonaa ciidan iska difaacay, waana la iska difaaci doonaa ilaa meeshay joogaan, weliba waa loogu tegi doonaa.
Su-aashaydu waxay tahay, ciidamada federaalka Ethiopia kama ayna maqnayn deegaanka. Sidaan ognahay way degan yihiin goobo fara badan oo ka mid ah, sida Goday, Ceelasha Shidaalka, Qabri Dahar, Shilaabo iyo goobo kaleba way degan yihiin. Aad bay ugu dhowaayeen dagaalku markuu Huluul ka socday, hub culus iyo taangiye way haysteen. Waxay leedahay Ethiopia diyaarado dagaal oo aad u naafin karay, aadna loogu baahnaa ciidankii faraha badnaa ee Huluul ay ciidanka Liyu Booliska isku haysteen, guulo la tabayeyna kasoo gaari lahaa, taas oo aynan diyaaradaha Ethiopia ka qayb qaadanin. Beddelkeediina ciidankii wixii laga dilay mooyaane xooggiisii la sheegaya inuu galay buuraha Dabdheere iyo aagaas kore ee Baali ee Al-Shabaabka ahaa. Waa markii la waayay diyaaradihii Ethiopia oo caawiye ciidan lays hor fadhiyaa bes ah. Marka maxay tahay tuhunka ku jira ee ku gadaaman, walow warar naga soo gaadhay aaggan buuraha Dabdheerna uu sheegayo ciidamo federaal oo meeshaas joogay inay diideen in la weeraro ama is hortaageen xog ka timid niman Al-Shabaab oo duurka ku jira? Maxay tahay marka sirta iyo xogta ku gadaaman ee aan toos inoogu muuqanin ee ay uga fadhiyaan ciidamada federaalku dagaalka?
Aniga qofka dooda ee ciidamada federaalka Ethiopia haysta, ee dowladda federaalka la haysta, ee mass mediaha fadhiya, ee social mediaha fadhiya, ee le shaqadoodii ma ayna gudan. Marka meesha ma yaallo. Marka hore waxaynu difaacayno ee waxaan doonaynaa keliya inaynu ka hadalno marxaladii hadda dhacday iyo say u dhacdeen iyo say u ahayd. Waa run, Goda ciidamo way joogaan, halkan way joogaan, laakiin talisaa jooga. Ciidamadu waxay u qaybsamaan taliso iyo unities. Unitieskii dagaalka ku jiray hore fadhiyi jiray baa jooga, laakiin ciidamadii iyadoo technica maanta ay yaallo, askarihii iyo wixii oo joogay waa kii loo wada xaabiyey, kor la wada geeyey. Waxay doontaba ha noqotee, Ethiopia dee ciidan way haysataa mar walba, inkastoo ciidankeedu marar badan burburay, haddana waa dowlad mar walba ciidamo samaysan karta. Howlgalkuna hadda unbuu bilaabmay. Marka inaynu qiimayno uun howlgalka qaybtiisii koowaad iyo labaad ee muddo 10 maalmooda socota, dowladda Ethiopia maxay ku leedahay? Haa, dhaliil bay ku leedahay. Waraysiyo horaan galay oo kan ka mida markii Huluul la joogay, waxaan u baahnayn diyaaradaan u baahnayn, helikabtaraan u baahnayn, moortaraan u baahnayn, in lagu garaacaan u baahnayn meesha, laakiin ma aynay suurtoobin ee ciidamada iyadii qoryaha yaryar ee baroonka ugu weynaa, qoryaha baroonkada iyo dhowrka xaba ee shilkaha ah ayaa la dagaalamayey ciidan technico 21 xabaha wata oo meesha ku jiray. Marka waan qirayaa inayna dowladda federaalku ciidamadeedii gurmadka ahaa weli meesha wada imanin, laakiin unitiskeedii fighterska ahaa ee awal hore xuduudada joogi jiray xuduudada ma joogaan. Waxa joogaa waa commandskii oo laga guuray oo technica badanna weliba ay taallo, oo loo baahan yahay raggii qaadan lahaa iyo raggii qabsan lahaaba inaynu inaga dhexdeena mustaqbalka isa soo saarno intaan laynaga guran oo aan kor loola kicin. Taa iyada intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay intaa gabadha ka hadasha ee tidhi walaalnimada iyo wadajirka waanu ogolahay, laakiin buffer zoneka ma ogolin. Annaguna buffer zone ma doonayno, laakiin labada midun bay noqonaysaa. Buffer zonekaas aan sheegayno inaana laga soo weerarin meesha iyo meesha ciddina soo weerartay waxay tabartato iyadu tahay baanu kala dagaalgaloon iska celino. Waa labadaa midun weeye. Soomaaliya look, haata hadda waxaa nalaga soo weeraray bahalkii Ceel Berde. Ceel Berde xuduudka imisay u jirtaa? Maabka Etoobiya kala bar saldhigga boolisku maraa. Maabka Soomaaliyana 3 kilomitir bay xuduudda Ceel Berde u jirtaa. Ceel Berde iyo Xudur 90 kilomitir bay isu.